Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenadii hore, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaha baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, xisbiyada mucaaridka ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo marti sharafta qiimaha badan ee ku sugan xafladan sanad guurada 26aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ku wada salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, waxaa noo sharaf ah in aada nagala soo qeyb gashaan xuskan kasoo wareegay aasaaska ciidanka qaranka oo laga joogo muddo 26 sannadood ah. Ciidanka qaranku wuxuu astaan u yihi midnimada qaranka, midnimadaasoo ka turjumaysa dhammaan ummadda reer Somaliland. Siduu taliyuhu sheegay amba ku xusan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerar kale dalka, ciidanka qaranku wuxuu leeyahay mabaadii iyo waajibaad qaran. Ciidanka qaranku wuxuu xil saaran yahay difaaca iyo madax banaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranku had iyo jeer wuxuu u hogaansamaa oo tixgeliyaa dastuurka iyo xeerarka kale dalka u yaala. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa xaqiiq ah mar kasta goob kasta laga sheego khilaaf iyo iska horimaad ama wax halis gelin kara xasiloonida iyo badqabka dalka, ciidan qaranku ayaa kaalmada ugu horeysa ka geysta, iyagoo sugaya amniga iyo xasiloonida, isla markaana suurtogeliya jawi degan oo lagu wada hadli karo laguna soo afjari karo khilaafka ama colaadaha. Sidaa la socotaan, dalkeena bariya galbeed wixii khilaaf ka jira oo dhan waxaa soo gabagabeeyey ciidamada kala duwan ee dalka. Quwadda koowaadna waxay ahayd ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana uga mahad celinayna. Sidaad la socotaan, waxaan tusaale cad u joognay in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, annagu madaxweynahu noo diray degmada Lughayo iyo degmada Saylac, in ciidamo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kamid ah ay kaneeca kusoo ridatay tiro dhan 12 ciidan qaranka ee tuulada Wadajir, qaarna ay nafahooga ku waayeen. Waxaan idinka codsanayaa intaa muddada 26-ka sanadooda qaarna ay u sugayaan inay ku waayaan oo u sugaan naftooda iyo dalkooda se u ilaalin lahaayeen. Waxaan idinka codsanayaa inaynu u duceyno una faatixayno. Fadlan faatixada u akhriya. Bismillah. Madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa farxadii ah in gaashaandhigga, wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidan qaranku ay xaqiijiyeen hadafyo ku xusan qorshaha horumarinta qaranka ee labaad. Dal walba wuxuu leeyahay qorshe. Sida uu sheegay taliyaheena ciidanka qaranka, waxaa jira barnaamij madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland uu hirgeliyey oo la yidhahdo barnaamijka Shaqo Qaran, kaas oo cid walba mahadisay, oo iminka ciidamada kala duwan ee dalka ay kasoo dhalinyartii Shaqo Qaran ay qaybi dooratay ciidamada kala duwan ee dalka, khaasaan leyli sarkaal. Sida uu taliyuhu sheegay, hablaha dhalinyaro ah ayaa waxay doorteen barnaamijka leyli sarkaal, waana waxaan ugu hambaleynayaa hablaheena iyo dhammaan ciidamadoo dhan. Madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, siduu taliyuhuba sheegay, waxaad arkayseen dhismaha ay la hirgeliyey ee cisbitaalka loogu talagalay ciidamada kala duwan oo dalka iyo madaxda sare ee dalka, maadaama ay tahay meel safety oo la ilaalinayo oon aan ahayn cid walba imanayn, oo ciidanka qaranka ay mas-uuliyadiisa saaran tahay, laguna daaweyn doono xanuuno kasta iyo dhibaato kasta oo qofka soo gaadha lagu daaweyn karo uu awood u leeyahay. Maanta waxaan ugu hambalyeynayaa injineeradii dhisay ee kamid ahaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hambalyaan leeyahay iyo taliyahoogaba. Madaxweyne iyo mudanayaa marweyn, waxaa kaloo xusid mudan in la curiyey wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyey xeerar iyo siyaasado, tusaale ahaan xeerka howlgabka iyo xaqsiinta. Madaxweyne, mudanayaal iyo marweyne, xeerkaas wuxuu suuro gelinayaa in xubnaha ciidanka iyo saraakiisha u soo shaqeeya muddada dheer dalkooda iyo dalkooda ay helaan nasasho iyo xaqsiin ay mudan yihiin.
Waxaa kaloo tani fursad noo siinaysaa ciidamada kala duwan ee dalka ay ku soo biiraan dhalinyaro markooda u adeega dalkooda iyo dadkooda Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, mudanayaal, marwooyin, intaana ciidanka hambalyeen, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan saraakiisha kala duwan ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo adiguna aada noogu sareysa marka xukuumad ahaan la eego, taliyaha ciidanka qaranka dalkana aad tahay, waxaasoo hogaanana adigu aada fulisay, madaxweyne, marka aniga iyo taliyaha laga yimaado. Jazaak Allah. Hambalyada waan u diraya ciidanka kala duwan dalka. Ugu dambeyntii, munaasabada sanad guurada 26aad ee aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kasoo wareegtay, waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa sareeyayaasha, saraakiisha sare, saraakiisha hoose, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda iyo xaasaskooda, anoo leh sanaguuro wanaagsan. Waxaad ogaataan in dadkiina iyo dalkiinu idiin hanweyn yahay goor walba iyo goob walba.